Gurigaan ku leexday, nin aan qaraabanahay oo musharaxa ah. Soomaalida waa wada qaraabo mugti si baa qaraabo u dhahay. Gurigaan ku leexday, albaabkiis waa furay, waa fiiriyey, nalka ma shidna. Edib daradayda bal fiiri, waa sii galay, gurigiyaan galay, wax waardiyaa ma joogo. Gudahan usii galay, iridda gudahan furay, qof ku jirta male gudihiis, waana meel musharax degan yahay. Gurigiyaan galay, musqulaan kasoo isticmaalay.
Musharaxiina ma joogo.
Musharaxiina ma joogo. Ma aqaano kaamerada may ka fiiriyaan, ma ogi, kaamerooyina meesha ku dhegan. Waardiye ma joogo, musharaxi ma joogo, leerka ma shidna. Anaa shitay leerka. Waxyaabaha la yaabka leh.
Waa musharax madaxweyne Soomaaliya.
Musharax madaxweyne oo aana waay, xaruntiisa waay. Musharaxyaan wacay marka, waxaa idhi qisadaasa ay qabsatay. Waraa Cabdisitaarow, leerka inay shidaanay ahayd, askartii intay ka baxday, anuu i weydiinaya, ani muu shaqo ii dirsaday. Laakiin musharaxiintu Sacdiyo Bajaaj leb ka hadlayaan. Meesha aan ka sugaayey inay ka hadlaan shaqooyinka yar yarka anaa ku filan. Yarkan Soomaaliya Cable ka tirsan, Cabdixafiid iyo dadkan oo u baahan in maaragtay loo gurmado oo dhalinyarada ah, ama laga gardaran yahay ama ayaga ay wax maageen, waxaas yar yarka musharax looma baahno. Sacdii Bajaaj anaa soo damiinan karo. Habeen hore gabar oo murursada xabsiga dhexe ku dhashay aan kasoo bixi xabsiga, $1500 ayaan ka bixinay.
Dhowaan la xiray.
Xabsiga dhexay ku dhashay ayadoo 2 bilood uur leh ayaa xabsiga gashay, 7 bilood ay xabsi ku jirta. $1500 mobeela ku dhumay.
Maxaa mobile keliya ku dhumay?
Mobeel keliya ku dhumay. Haddaan ku dhaho, ma iga rumaysanaysaa wixii Carabta laga helayo? Wiilal dhalinyaro ah oo 30 jir ah oo ciyaalka xaafadda ah ayaa maanta bixin kara 5 5 milyan, 10 10 milyan oo dollar. Markii loo fiiriyo muwaadinimadan, annaga guulay noo tahay. Qof dhalinyaro ah 40 jir ah in $5 milyan oo 10 milyan oo dollar lagu tuhumo, guulay noo tahay. Maxaa anay dal ajnabi ah oo ajando gaar leh maxaa inta lacag ugu soo qaato madaxweynahayga iigu soo xulaa?
Siyaasadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda jirta mandatekeeda dhowr iyo 20 cishaa ka haray. Mucaaradkii Muqdisho abaabul bay ka wadaan. Ifafaaluhu ma fiicna. Nin dhallinyara oo siyaasiyiinta muddo siyaasadda kusoo dhex jiraata, adiga say wax kula muuqdaan?
Niyow, marxaladihii lasoo maray iyo doorashooyinka si lagu qaban jiray iyo doorashadan hadda soo socota xaalkeeda isma leh. Doorashadan hadda soo socota waxaa saameeyey dagaalkii Maraykan ee Iiraan ka dhexeeyay. Sababta u saameeyeyna waa kuusii sharxi karaa. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykan ka dhexeeyey waxaa dhib ka soo gaaray dalalka Khaliijka. Inta badanna dalalka Khaliijka ayaa doorashooyinka Soomaaliya si un lug ugu lahaa. Dhibaatada soo gaartan waa fahmi kartaa: Qatar, Imaaraat, Kuwait, Baxreen iyo dhowr dal ah. Ka horna Suudana si iyo Libiya si maaragtay aalad ah oo farsamaysan dhibaato usoo gaartay. Marka doorashooyinkan hadda soo socdo waa doorasho saameyntoodii wata oo gudaha dalkana saameyntoodii ku wajahan waa. Marka musharaxiinta marka hore waxay wax ka heli jireen niman saaxiibadeyda ah oo ciyaalka xaafadda ah, waxay dhahaan qumbo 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 qumbay, waxay ka heli jireen dalalka qaar.
Carabta.
Dalalka qaar Carabta. Marka qumbo qumbihii Waa ka baxay.
meesha waa ka baxday.
Waxaa laiskugu imaaday dhagxaantii Soomaaliya yaalay. Marka qof kasta suu u socon karo iyo qof kasta suu u dabaalan karo Ay ku xiran tahay.
ay ku xiran.
Kaftan yar haddaan ku darana, aniga ayaantan magaalada Muqdishoa joogay. Habeen hore anoo meel iska socdo ayaa waxaa i gashay meel gurigaan iskaga leexataa, meel aan lagaa ballamin hataa ku leexata, ka war.
Waa dhibaato.
Gurigaan ku leexday, nin aan qaraabanahay oo musharaxa ah. Soomaalida waa wada qaraabo mugti si baa qaraabo u dhahay. Gurigaan ku leexday, albaabkiis waa furay, waa fiiriyey, nalka ma shidna. Edib daradayda bal fiiri, waa sii galay, gurigiyaan galay, wax waardiyaa ma joogo. Gudahan usii galay, iridda gudahan furay, Qof ku jirta male gudihiisa, waana meel musharax degan yahay. Gurigiiyaan galay, musqulaan ka soo isticmaalay.
Musharaxiina ma joogo.
Musharaxiina ma joogo. Ma aqaano kaamerada may ka fiiriyaan, ma ogi, kaamerooyina meesha ku dhegan. Waardiyo ma joogo, musharaxi ma joogo, leerka ma shidna. Anaa shitay leerka. Waxyaabaha la yaabka leh.
Waa musharax madaxweyne Soomaaliya.
Musharax madaxweyne oo aana waay, xaruntiisa waa. Musharaxiyaan wacay marka, waxaa idhi qisadaasa ay qabsatay. Waraa Cabdisitaarow, leerka inay shidaanay ahayd, askartii intay ka baxday? Anuu i weydiinaya, ani muu shaqo ii dirsaday horta soo faysanow.
Xaaladda musharaxiinta waxaad leedahay saasaa lagu qiimeynaya.
Musharaxiinta Busaarada hayso, korotada hataa ma shitaan habeenkii. Inay Bayco, shirkaddaa la yidhaha Bayco, shirkadda korotada bixisaa u malaynaa.
Ugu weyn maaha?
Ugu weyn ee korotada dhalisa haa. Shirkadda Bayco inay lacagta kusoo dalacatay diidayaan.
Qumba qumbadii baa meesha ka baxday.
Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanaa socdaa, duqeynaa ku socota dalalka Khaliijka, qumbo qumbo ma jirto. Haddaan ku dhaho, ma iga rumaysanaysaa wixii Carabta laga helayo? Wiilo dhalinyaro ah oo 30 jir ah oo ciyaalka xaafadda ah ayaa maanta bixin kara 5 5 milyan, 10 10 milyan oo dollar. Markii loo fiiriyo muwaadinimadan, annaga guulay noo tahay. Qof dhalinyaro ah 40 jir ah in $5 milyan oo 10 milyan oo dollar lagu tuhumo, guulay noo tahay. Maxaa anay dal ajnabi ah oo ajando gaar leh maxaa inta lacag ugu soo qaato madaxweynahayga iigu soo xulaa? Marka dhalinyaradu waxay haysta hadda magacoodii ma rabo inaan halkan ka sheego. Waxaa leeyahay waa laidin soo socdaa musharaxiinta kale xusha, kuwa leerkooda dansana leerka ushida. Haddii aa ushidi weyseen, idinka telefoon ka dansada. Haddaa rabtiin musharaxiinta balooga, WhatsApp wuxuu leeyahay qayb balooga mugta dhag ku qabta.
Kii waa fahmi weysaa.
Ha.
Laakiin musharaxiin xooggan oo dhaqaale haystaa jira, oo hadda sida madaxweynaha Puntland oo kale, Siciid Cabdullaahi Deni, maamul weyn hadda maaragtay, raggaas oo kale.
Qofka bini aadamka ah dhaqaalaha uu haysto laguma cabiro, waxaa lagu cabiraa waxbixintiisa.
Siciid Deni wax ma bixin male.
Aniga Siciidani shirkiga golaha mustaqbalka Kismaayo isla joognay. Xildhibaanada subaxaas uu la kulmay 80 iyo hoogaa xildhibaan ay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi wixii hadda ka dambeeya taleefonadan waa idinka qabanaa, waana iska warqabaynaa dhaqaale ahaan. Xildhibaano qaara dalaaliin guryo u dirsaday oo xarumo kugu kaambeynaynaa dhahay. Guryihii markii loo soo helay taleefoonka qaban waayo. Qofka inuu wax haysta laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa qofkan wax ma bixi karaa. Midka saqiga ah oo wax bixiya waxaan u aqaanaa kan $500 haysta oo 100 ka bixiyo. Ee uma aqaani aan kan 5ta milyan haysta lacag bixin waaye, saqi uma aqaano. Saqi ani waxaan u aqaanaa mid $5 milyan haysta $200,000 ka bixi kara. Marka Siciidani waa musharax baqiil ah.
Waxba aan bixin.
Waxba aan bixin.
Laakiin doorashadii
Anigana saaxiibaan lahay markaan saas sheegayo, saaxiibkay waa.
Doorashada 2022
Inaan wax ka rabana uma sheegayo. Weligeyna qof madaxa lacag ma weydiisan aniga.
2022-kii doorashadii Muqdisho dhaqaalo badan baa oga baxaa la yidhi Siciid Deni.
Dhaqaalaha AMISOMta ka qaadataa umalayna, Airport Hotel u degnaa. Xildhibaanada Soomaalidu u malaynaya ciidamada Ugandheeska.
Ee maba ka qaadanba soo kuwii xildhibaanada.
Dhaqaalaha meeluu ku baxay ani ma aqaano. Waa soo baari kartaa, Ugandhees cadcada way jiraan. Ayaga amay dhaheen Banaadiriyaan nahay, xildhibaanaan nahay, lacagna sii, kuwaasaa ka qaata.
Soomaali kama qaadan.
Siciidani meeluu dhaqaalo ku bixi maaha. Dhowr koox xildhibaan 60 60,000 ka qaateen waa la ii sheegay. Qaarkood anigana waan la hadlay. Qaara waxay igu dhaheen qofku noogu soo dhiibo, qofki noogu soo dhiibo telefoon naga qaban laaya.
Maba gaarinba.
Maba gaarin. Waa baabuur Afgooye u socday oo Xaawo Cabdi ku leexda camal waaye musharaxnimada Siciidani.
Ifafaalihiisa marka aad fiirisid musharaxiinta doorashada hadda soo socota, haddii lagu heshiiyo, nin wax saadaalin kara oo muddo siyaasadda kusoo jirana waata Cabdisitaarow, yaa kugula sumcad iyo fursad roon?
Goormee doorashada la qabanaa horta? Sumcad iyo fursad
Haddii lagu heshiiyo baan ku iri.
Sumcad iyo fursad musharaxa yeelanayo oo maanta ummadda Soomaaliyeed ku baxsan karta waa ninka dhaliya sidii loogu heshiin lahaa doorasho. Kaasaa rag u aqaana ani. Madaxweyne Xasan Sheekh inta albaabka qof musharaxa u garaaco, "Madaxweynow, walaalow, dadkii inay kula hadlaanay rabaan, dadkana anay isoo dirsadeen, waxaasay iisoo dhiibeen, adigana waxaa rabta ii sheeg, ayagana intaasay isoo dheheen," musharaxii dhahayo oo dhiiran oo ka shaqaynayo in dadkan ay heshiiyaan, kaasaa musharax rag aan u aqaana ani, kaasaan u aqaanaa hogaamiye. Laakiin musharaxiintu Sacdiyo bajaaj leb ka hadlayaan, meesha aan ka sugaayey inay ka hadlaan shaqooyinka yar yarka anaa ku filan. Yarkan Soomaaliya Cable ka tirsan, Cabdixafiid iyo dadkan oo u baahan in maaragtay loo gurmado oo dhalinyarada ah ama laga gardaran yahay ama ayaga ay wax maageen, waxaas yar yarka musharax looma baahno. Sacdii bajaaj anaa soo damiinan karo. Habeen hore gabar oo murursada xabsiga dhexe ku dhashay aan kasoo bixi xabsiga, $1500 ayaan ka bixinay.
Dhowaan la xiray.
Xabsiga dhexay ku dhashay ayadoo 2 bilood uur leh ayaa xabsiga gashay, 7 bilood ay xabsi ku jirta, $1500 mobeela ku dhumay.
Maxaa mobile keliya ku dhumay?
Mobeel keliya ku dhumay.
Oo mobile.
Dadaan la hadlay, waxaan ku dhahay gabadhaas $1500 waa laga bixinaa, hala daayo.
Mobile iPhone u ahaa?
Mobile iPhone u ahaa. iPhone hataa 1500 ma jiro. Dadkan waxaa ka sii daran soo faysanow, gabar dudublaa oo dad ay isla soo dagaaleen ah xabsiga dhexe ku jirta 8 bilood, dad la isla dagaaleen.
Ilaa haddii?
Ilaa hadday ku jirta, laakiin waa laga heshiiyey, hadday ka baxeen. Qof dad isla isdagaaleen keliya muxuu 8 bilood u xirnaana? Waxyaabahaas yar yarka ah musharaxiinta yaynan gelin, anaa ku filan. Ani wax kale kama shaqeeyo, nabadeyn iyo qof dhalinyaro ah oo ma rabo inaan jug yar iga dhacdo dhalinyarada oo guurka ku daahay, 35 jir ah oo doob ah, inaan u guuriyo. Waxaas yar yarka anaa ku filan. Kuwa doobka aan waxaan leeyahay farta idinka kee dhacday ee ka raali ahaada, howlihii aan idinla waday meesha kama sheegayo.
Nin madaxweyne waddanka ka soo noqda ama ra-iisul wasaare inuu ka hadla ma ahan baa leedahay?
Maya, Cabdixafiid iyo Sacdi Bajaaj iyo gabar oo dad isa soo dagaalay xabsi ku jirta iyo waa shaqo ani adi noo taalo, shaqo yar way taas.
Siyaasiyiinta da'da yar.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebookiisa gele, Sacdi Bajaaja ku qoran. Cabdiraxmaan Xasan Alkhayra gele, Sacdi Bajaaja ku qoran. Sheekh Shariif Facebookiisa gele, Sacdi Bajaaja ku qoran. Wax weynaan ka hadlayna, bajaaj leeb ka hadlooyaanbe. Bajaajka shaqo ciyaalka xaafadda waaye. Hataa guddoomiye gobolka Banaadir ku filan sheekadaas, sheeko yar waaye, asaa soo damiinan karo.
Ugu dambeyntii, gabagabadii aan soo gaarnay, fariintaada maxay taa ugu dambeysa?
Fariintaydu waxay tahay, musharaxiintu hadday rabaan inay qaataan shahaado sharafeed, ha kala shaqeeyaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisu ku qaban lahaa.
Doorasho qof iyo coda.
Aniga qof iyo cod madaxweynaha wato, ayagana way diidan yihiin, meel dhexaas kuga imaadaan. Waxyaabahaas waxyaabo farsamo waayo. Aniga si nabad ah waxa lagu raadiyaan qabaa. Fiiri, tusaale yaraan ku siinaa. Ani golihii mustaqbalka dadka la dhacsanaan ka mid ahaa. Qofka siyaasiga sidiisaba inuu fahan yeeshaa la rabaa. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh golihii mustaqbalkan ku jira waa kasoo horjeeday, laakiin markaan arkay jariimada reer Koonfur Galbeed loo geysanayo oo Cabdicasiis Laftagareen u geysanayo, markaan arkay inuu ka dheedhicinayo wixii aan haayay, intaan iska soo dhigay shaqada Cabdicasiis aan la qabtay, dadka dhulka maray, dadka idaadaha ka hadlay, dadka dagaalamay aan ka mid ahaa. Marka qofka bini aadanka ah wax ku xumaan karaan, laakiin qayb ka mid ah wax fiican oo adi dantaada hadduu wado waa inaad ku biirtaa. Ani hadda Cabdicasiis Laftagareen tabar uma heli karin, laakiin waxaa ka mahad celinayaa shaqada uu madaxweynaha nala qabtay oo Koonfur Galbeed ku saabsan. Haddana waxaan ka codsanayaa in maamulka nala dhiso.
Madaxweyne Xasan.
Kadibna meeshuu rabo iska aado, ama Galmudug doorasho ha ka qabto ama Hirshabelle ha ka qabto, shaqooyinka kale mas-uuliyaddeeda asay saaranta, ani ima saaran. Intaasaan codsanaya. Marka waa mahadsanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisataar Xasan Cali oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo maantay nagu soo booqday stuudiyaha Shabeelle. Inta aan daawadayaal iyo dhegaystayaal waraysi caynkan oo kale ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo.
Oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.